Waatahay, markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in laga hakiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya hubka culus ay ku dhex adeegsadaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana xukuumaddu kasoo saari doonto arrimahaasi awaamiir si wax looga qabto dhibaatada bulshada lagu hayo. Haddaba muxuu ka dhigan yahay qodobkaas ama go-aankaas? Waxaa ila falanqeynaya Cumar Maxamed ayaa igula sugan stuudiyaha. Cumar, waxaad ka wartaa bal go-aankan madaxweynaha kasoo baxay muxuu ka dhigan yahay marka loo fiiriyo dhinaca ammaanka?
Bismillah, waxaa u malaynaysaa madaxweynaha go-aan rasmi oo wanaagsan Ilaahi subxana wataala inuu waafajiyey ama ku ilhaamiyey, la-ana magaalada Muqdisho waa ka wada dharagsannahay ee waxaa joogaan ciidamo tiro badan oo qaarkood dhashiikayaal wato, qaarkood Cabdibilaha gees gees ka daadanayo, halkaas oo markay jiidka ay marayaan taagtaag ku maro iyo dadka xabadaha sanka ka gelinayo, isku dhaceen marar badan. Maxay ahayd bajaajlayaalka in uu waktigani madaxweynaha uu ku soo aadiyey in ciidamadaasi laga mamnuucayo, waa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, sababtoo ah waxay tahay nimankani khawaarijta ah markasta waxay kusoo gambadaan markay dhibaateynayaan shacabka muslimka Soomaaliyeed, dharka ciidanka ayay soo xirtaan, sidai ciidanka iska yeelaan, kabacdina waxaa waaye hoolahooda meesha ayay ka fuliyaan, dhibaateeyaan dadka muslimiinta ah. Haddii ciidankaas tirada badan leh ee magaalada iska dhex yaacayaan oo xisaabta aan lahayn laga joojiyo siduu madaxweynaha go-aansaday, oo islamarkaana maxay ahayd ciidanka jooga oo booliiska iyo nabad sugidda lagula xisaabtamo amniga Muqdisho, waxaa u malaynayaa 100% in Muqdisho la arki doono. Hadda inkastoo amnigeeda uu soo fiicnaaday, misena iyadoo amnigii kasii fiicnaaday oo dadka bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho imaanaya iyo caalamkaba ay ku indha doogsan doonaan una arki doonaan in caasimada ay nabad tahay. Sidaas ay ila tahay sida ugu fiican go-aankaas ay ila tahay oo laga heli doono.
Waata hadalka madaxweynaha ma ka dhigan yahay kalsooni amni oo lagu soo dabaalo caasimadda iyo shacabku inay ku kalsoonaadaan?
Nacam, waxa waaye maxay dhahay madaxweynaha iyo dadka shacabka inteenaba waxaa wada aragnay magaalada Muqdisho amnigeeda inuu fiicnaanayo oo amni la helayo, ayadoo bisha Ramadaan ee la marayo 17 in la waayey baabuurtii ay wada jireen kuwa dhagarqabayaalka ee kabacdina ku qarxi jireen meelaha shacabka u badan yihiin iyo wasaaradaha iyo hoteelada, baabuurtii oo la waaye, isla markiina qaraxyadooda maxay ahayd la waaye, iyo ikhtiyaalaadka badan ee sameyn jireen dadkiina dhagarta ay ku dili jireen magaaladana ka yaraatay, iyo qaraxyada badan ee sameyn jireen. Marka magaalada waxay ay noqonaysaa amni bay noqonaysaa oo nabadgelyadii maxay ahayd waa la wada arkayaa. Talabaad waxa waaye waxa ay tahay waxa keliya amni darada keenayo oo maalmihii dambeysto la arkaya waxay tahay waa ciidamadana tirada badan leh ee Cabdibilaah ka daadaadanayaan ee ama madaxdooda la socdo, oo isla markaasna jidadka iyo maxay ahayd ku furanayaan ayagoo xabado ridaya. Kuwaas haddii mar laga joojiyo xabadahaas ay shacabka Soomaaliya dhegtooda ay ka dhammaatay maqalkooda, marka magaalada inay nabad tahay dadka dhan waa ku baraarugayaan waana ogaanayaan.
Waata waxaan la soconaa kooxda argagixisada Al-Shabaab marka ay weeraro ka geysanayaan dadka ay ku dhibaateynayaan magaalada Muqdisho, waxay soo qaataan dariis u eg ama la mid ah midka ciidamadu ay wataan. Arrintan laftirkeedu qayb ma ka noqon kartaa in tallaabo ayagana laga qaado?
Nacam, waxay ahayd waa mamnuucay. Markaa khudbada madaxweynaha dhegeysanayay waxaa ka mamnuucay in shacabka ama kala ganacsatada ay keenaan agabka ciidanka iyo dharka ciidanka, hadday imaadaanna la wareegi doono. Marka haddii waxay noqonaysaa in gacantooda khawaarijta ay geli doonin, dhar ciidan dambe ay soo xiran doonin. Talabaad waxaa waaye ciidanka hadduu oo dharka militariga wato ama karta ciidanka tirada badan leh aan saldhigyada dowladdana ku xidhnay, maxay ahayd gobolka Banaadir 18 gobol weeyaan, 18 degmo weeyaan. 18-ka degmo waxay leedahay saldhigyo ciidan bay leedahay. Degmo kasta ciidan buu leeyahay oo lagu yaqaano boliis ilaalinaya nabadda iyo nabad sugid iyo ilaalo shacabba. Kuwa waxa ka baxsan ee tirada badana yaacayaan ayay nimanka kusoo dhumanayaan. Ninka saldhiga tusaale ahaan Shibis haysto, hadduu meesha saldhigiisa iyo booliiska saldhigaas ka shaqeynaya u tiro kooban yahay uu yaqaano, wax kaleeto ciidan kaleeto tiro badan oo hub ku watana oo lagu arkaynin oo meesha ay markaas waxaa imaanaysa isla xisaabtan baa imaanayso, nimanka inay soo geli karin, dadka isku ekeysiin karin baa imaanayso.
Qofkii qori wato oo booliiskaasi oo degmada Shibis oo ka tirsanay in dadka taleefano soo wacan oo la dhaho ciidan baa hadda soo galay, wadda hebla bay soo maraya, nasiib budday soo maraya in la dhaho baa imaanayso, in laga hortaga ayaa imaanayso. Marka madaxweynaha maxay ahayd go'aamadiisa waxaa waaye go'aamo oo laga arki doono nabadda Muqdisho.
Dhinaca kale, madaxweynuhu sidoo kale waxa uu shalay booqday cutubyo cusub oo loo diyaarinayo sugidda amniga magaalada Muqdisho. Arrintaasi meesha ma ka saari kartaa kudhumaalisiga kooxda khawaarijta ay ku dhumaalisanayaan qaybo kamid a magaalada?
Nacam, waxaa aad iyo aad bay ay u wanaagsan tahay, la-anna waxaa imaanaya ciidamo oo hor leh oo maxay ahayd loo soo tababaray inay magaalada Muqdisho nabadgelyada ka shaqeeyaan. Marka waxaa ognahay oo qof kastana ogaa karaa waxay tahay khawaarijta haddii rabaan inay dhibaateeyaan magaalada, waxaa laga yaabaa in niman ay xiriiri lahaayeen ciidamada kamid ah ama kaleeto boliis kamid inay la soo shir iyo waxaasi la wadaagaan ama kaleeto usoo fududeeya howlaha. Laakiinse haddii nimankan cusub ay imaadaan, bolisiga ama militariga booliiskaas hadday imaadaan magaalada oo nabadgelyada ka shaqeynayo, wax calaaqaad ah iyo xiriir inay ka dhexeen waa caddahay, because waa ciidamo cusub weeyaan, waa weji cusub waaye, wax cilaaqaad nimankaas kama dhexeeyo. Marka fududeyntii magaalada loo fududeynayay in lasoo geliyo ama howl loo fududeeyo, waxaas dhan baa qad ka baxayo. Marka waxaa u malaynayaa inay magaalada Muqdisho runtii uu madaxweynaha oo kasoo fikiray sida nabad ku noqonayso, asaga iyo maxay ahayd dowladdiis bay kasoo fikireen, waana arrinti wanaagsan oo aan jecelnahay anaga dhan in soo dhaweynayno kuna faraxsan.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho maxaa la gudboon si loo dhaqangeliyo awaamiirta madaxweynaha qaranka ka soo baxday?
Shacabka Muqdisho oo ku dhaqan waxaa weeye waxaa la gudboon magaaladan idinkaa degan, idinkaa guryihiina uu ku dhisan yahay, idinkaa caruurtiina degan yihiin, idinkai suuqyada ku adeegto dumarkiina, idinka waa hooyooyinkiina, walaalihiina wax haddii la dhibaatay ama qarax ku dhaco ku dhibaatoonayo. Marka idinka ayaa weeya dhibka weyn oo khawaarijta ay soo gaarsiiso ummadda ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho waa idinka. Marka waxaa nala habboon dhammaan maxay ahayd shacabka Muqdisho ku nool, waxaa la habboon in dowladda ay la shaqeeya marka ugu horeyso, in cidda ay ka shakiyaan inay usoo gudbiyaan maxay ahayd arrimo maxay ahayd kuwa amniga ka shaqeeya inay usoo gudbiyaan, xoogta la wadaagaan deriskooda, saaxiibkooda, maxay ahayd ehelkooda, kuwa maxay ahayd magaalada soo galay, dhammaan waxay ka shakiyaan inay soo gudbiyaan. Waxay ay maxay ahayd ay nala shaqeeyaan maxay tahay kuwa ammaanka ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaa la habboon waxay tahay inay dowladdooda ay la shaqaystaan, in magaaladu ay nabad noqoto iyaga u baahi qabo. Haddii magaalada Muqdisho nabad noqoto, waxay noqonaysaa magaalo dhismaysa noqonaysaa, magaalo la maalgashanaya noqonaysaa, magaalo dadkii ka qaxay kusoo laabanaya noqonaysaa, magaalo qurba joogta soo degaysa bay noqonaysaa, magaalo berito shaqo abuur badan laga sameyn karo bay noqonaysaa. Nabadda ayaa u wanaagsan oo horumarka iyo wax kasta loo gaara. Ma jirto meel nabad ka jirin oo horumar ka jirto, ma jirto meel nabad ka jirin oo barwaaqo gaartay. Nabadda iyo waxaa isla socoto barwaaqada iyo horumarka ayaa isla socda. Marka magaalada Muqdisho way dhiig baxday, in ku filan way dhiig bixaysay, in ku filan dadkeeda waa la gumaadayey, in ku filan dadkeeda waa la qarxinayey, in ku filan dadkooda waa la dilayay, haldoorkooda waa la leynayay. Maanta waxaa u baahan dowladda ayaa u timid oo amnigooda ka fikirayso oo xoogga saarayso inay nabad noqoto oo ciidamo usoo tababarayso oo dadkii dhibaatada ama kaleta xataa dowladdii dadka ka shaqaynayay ee dhibaatee lahay wadooyinka ama xabado ku taagtaagi lahaa dhehayso ma soconayso oo ka celinayso, baabuurtii dhashiikaha ka celinayso. Intaasoo dhan waxay u sameynaysaa in reer Muqdisho ay nabad noqoto. Marka dowladdooda inay la shaqeeyaan ayaan kula talinahay, waana wax ayaga u fiican oo wanaageeda ayaga ku soo laabanayo.